Waa markii ugu horreysay oo urur caynkan oo kale guud ahaanba Somaliland lagaga dhawaaqo. Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo iyagoo MMTV halkan kula hadlay ayaa ku dhawaaqay urur ay ugu magac dareen Ururka Dhallinyarada Ictiraaf Raadinta Somaliland, iyagoona ugu baaqay guud ahaanba dhallinyarada ku dhaqan gobollada kala duwan ee Somaliland inay ku soo biiri karaan ururkani, isla markaasina xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi baaq u diray. Waxaanay ka warbixinayaan ujeeddada ku kaliftay inay ururkaasi aasaasaan.
Salaamayaa dhammaan bulshooyinta reer Somaliland, dal iyo dibad meelay joogaanba. Maanta waxa weeyaan waxaanu shaacinaynaa ururka dhallinyarada ictiraaf raadiska Jamhuuriyadda Somaliland, oonu maanta tahay maalinkii koowaad ee shaacinteedii. Waxa weeyaan muddooyin badan baanu soo wadnay bal inaanu wuxuun ka qaban karno baahiyaha aasaasiga ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu dhahay dhalintii gobolka Awdal oo ku suntanayd inay ka shaqeeyaan mar walba amabase ay aasaasaan horumarka Somaliland dhan walbay ahaato, hadday ahayd dowladnimadii, hadday ahayd calankii, hadday ahayd dhiskii iyo nabadgelyadiiba. Magaaladan Boorama markaad eegto kolley taariikh bay leedahay. Magacay ku suntadayna waa magaalada aqoonta. Bal waxaas nidhi, maadaama ay tahay magaaladii aqoonta, maxaad ka dhalinyar ahaan kaa qayb qaadan kartaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiinnaba? Dhalinyar akaademiya oo wax soo baratay baa tihiin, isbeddel maxayaa samayn kartaan? Isbeddelkii aan rogrognay waxaa fikir noo soo baxay ah inaanu wax ka qabanno ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay horey u wadi jireen aabbayaashii naga waaweynaa, madaxdii naga horreysay, meel fiicanna ay soo gaadhsiiyeen. Haddaba maanta annagu waxaanu diyaar u nahay ka dhalinyar ahaan booskii dhalinyartu awlow maqnaa, bal in ka dhalinyar ahaan maanta aanu dareesino dhalinta Somaliland min Boorama ilaa Ceergaabo dhalinta joogtaa inay ka qayb qaataan horumarka Somaliland. Anigoo aasaasihiiya oo markii aan u soo bandhigay ugu horreysan fikirka soo bandhigay ay la qaateen si wanaagsan, iyagoo diyaar u ahaa horumarka meel magaranaysaayey ciddii ay u tilmaamto uun lahaa ama jihaysa. Markii aan soo bandhiga fikir wanaagsan bay magaranaysaayey u arkeen, wayna la qaateen. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta reer Boorama iyo dhalinyartii filinkan la qaaday, dadaal badanna soo muujisay.
Kolley shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yihiin, sidaa walaalkii ka dhawaajiyey Salibaan, ictiraaf raadinta dhalinyarta gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan ka dhawaaqanaa, sida hore u sheegay walaalkay. Taas kolley dad waxay isweydiinayaan sidee u raadinayaan dhalinyartu ama mataqaanaa qaab nooceeya loo raadin karaa, iyaduna ognahay dad naga waaweyn ama akaademi ama brofesera ama aqoonyaana ama madax leh, siyaasiyiin leh ay ku howlan yihiin ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyartuna doorkeeda inay qaadato ayaanu jeclaysanay. Kolley waynu ognahay oo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland marka dadku su-aalo badan isweydiiyaan, annagu ka dhalinyar ahaan cid kasti oo aanu la kulmi karno oon mataqaana ictiraafkaasi hawshiisa kala hadli karno iyo goon iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas tahay ayaan cid walba u sheegaynaa. Waxaanu cid kasti oo dal iyo dibadba joogan kuna dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibad meesha doonaan baa joogaane, aanu u sheegaynaa in hawshaasi aan maanta bilownay barbilowga ah in nagala qayb qaataan. Barbilowgeygana kolley xubno badan ayaan ku aasaasnay oo hadda kolley naga maqan, laakiin waxaanu yar dul istaagaynaa wax weeyaan ka dhalinyar ahaan 30 sano ayaan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cagcagaynaysaa ama ay ku dhowdahayba. Dee sidee ictiraaf u heli weynaa ayaanu isweydiinay, sidee maadaama 30-kaas sano dadkii academic ahayna waxbartay ee waddanka deganaa aqoonyahanada ahaa, ictiraafkan la sheegayo mar walba la ictiraaf la raadinaya, la raadinaya, la raadinaya, su'aalihiisu nagu bateen, qaabkee, maxaa inaga hortaagan, muxuu caqabad leeyahay, maxaa mataqaanaa inaga dhiman, sidaynu u raadinaa? Marka ka dhalinyar ahaan waxaanu isnidhi niyo doorkiinnii inaad qaadataan ood meel kasta ictiraafka aad ka raadisaan. Baaq baan u dirayaa ree Awdal Boorama ahaan. Waxaan leeyahay niyo calanka inagu aynu leenahay dhalinyarta kulle dhalinyar badan baa fikra qaldan aaminsan. Fikrada waxaan rabaa inaan baaq u diro. Waxa weeyaan calanka inagu aynu leenahay waa calanka Somaliland keenu ku dhalanay, aynu u dhaxnay, aynu ku dhalanay, aynu ku guursan doono, aynu ku barbaarnay, aynu hoos joognay ilaa up to now. Waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan inagu aasaasnay, heestiisa iyo calankiisaba inagu aynu lahayn. Taariikhda waxaan reer Awdal baan dib u xasuusinayaa, heestana inagaa iska lahayn oo Xasan Sheekh Muumin ba abwaankii baa inoo sameeyey, Allah yarxamu, Allah u naxariisto. Calankana inaga ayaa iska lahayn. Marka Somaliland cidba inagama laha.
Waxaan aaminsanahay anigu mar kastaba inagaa hormuud u ahayn oo ummadda tilmaami jirnay oo odhan jirnay marka aynu mataqaana waxqabad noqoto, mar horumar noqotoba, gobol Awdal baa lagaga dayan jiray. Maanta waxaan leenahay, maxaa xadaaradeenii dib u dhigay? Maxaa ilbaxnimadeenii dib u dhigay? Caqabadayna hortaagan maxay tahay? Innaga oo markaa horumarka intaa leeg lahayn, maantana waa inaynu inagu u horseednaa ictiraafka inaan raadino. Taasina waa ballan aanu qaadnay inaanu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aanu bilownay, aanan wadi doonno, gobolladoo dhan aan gaadhsiin doonno, maadaama looga bartay horumarka. Annagu dib u dhac shaqo kuma lihin. Dhalinyarta kale fikrada qaldan aaminsanna waxaan leenahay, war cid kasti oo gobolkan degan Jamhuuriyadda Somaliland cidna kama laha, iyagaana iskale, iyagaana iskale, iyagaana aasaasay. Halkii dhidbada loogu taagayna Jamhuuriyadda Somalilandna gobolka Awdal bay ahayd. Marka maadaama aynu inagu iska lahayn, waa inayn inagu wax kasti oo horumarka ama mataqaanaa hormuud u noqon kara Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeega inaan ka shaqayno. Maanta barbilow waa kow oo waxaanu bilownay inaan ictiraaf ka raadino. Berri toolana horumar kale oo ballaadhan oo mataqaanaa si aanu duweynaha aanu cid walba la kaashan lahayn. Waxaan kaloo awoodda saaraynaa in aan luuqadan translate ku samayn doono oo cid kasta oo adduunka joogta ee caalamka jooga oo dhanba aanu u turjumi doono, si markaasi baaqigaas uu gaadho. Annaga oo markaa weliba soo bandhigi doono marar kalena in boodhadh iyo mataqaana aan si fiican u cilaamin doono, aynu odhan doono sabab maxaan loo aqoonsan leeyahay 30 sano jirnaa. Marka caqabadaha wixii ka soo gudboonaada kadibna aanu ka jawaabi doono. Aad baan u salaamaya Saxafi Cishqi oo ah saxafiga gobolka ugu cadcad, MMTV aad baan u salaamaya. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan gobolada Somaliland inay nagu soo biiraan ururka aanu maanta ka aasasnay gobolka Awdal. Waanu u furan yahay, gacmo furan waan kusoo dhaweynaynaa cid kasti oo nagu soo biiraysa. Xaruntiisuna gobolka Awdal ay tahay, dhammaan gobolada kalena waa u furan yihiin, waa nagu soo biiri doonaan. Waxaa kaloo baaq u dirayaa halkan oon rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan MMTV ay siisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xidiid, ayaan baaq u dirayaa. Waxaanan leeyahay baaqigaas inuu madaxweynaha gaadho ayaan jeclaan lahaa, si madaxweynuhu markaasi uu dhalinyarta fikirkan lahayd uu u dhiirigeliyo una garab istaago, isagoona uu ka ognahay inuu mataqaanaa dhalinyarta aad u jecel yahay oo horumarkooda marwalba ku taageero. Aad baan idin salaamaya.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.